Cidina kula qaybsan mayso dhibkaada. Dadka inta soo hartay waxa ay jecel yihiin inay ogaadaan qisadaada oo keliya iyo halganka aad soo martay. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal cajiib ah, kaas oo ku saabsan xigmado cajiib ah, kuwaasoo laga yaabo inay wax badan idin taraan oo idin anfacaan. Si aad u noqoto dadka kan ugu faraxsan, ka tag mustaqbalka oo ha ka welwelin oo iska sug inta uu kaaga imaanayo, hana danayn berridaada, sababtoo ah haddii aad maalinkaada wanaajisid, berridaadu way wanaagsanaanaysaa. Qalbigaada ka nadiifi xaasidnimada, kana saar cuqdada iyo caloolkuhaynta ama utinta aad u haysid dadka, kana fogow carada iyo xanaaqa. Qofka aysan qancin waxa uu haysto kuma qanco waxa uu doonayo. Waa ka xumahay tan inaan kuu sheego, bini'aadamka haddii aad cuskato oo aad garab ka dhigato, maalin ayuu garabkaada ka baxaa. Ee Ilaahay garab iyo gaashaan ka dhigo, adiguna naftaada ku tiirsanow. Ku adkaysashadu waa buundada isku xirta runta iyo riyada. Haddii aadan tuugga xasuusin tuugnimadiisa iyo qofka uu yahay, tuugga ayaa kuu dhigi doona cashar ku saabsan akhlaaqda. Waxsiismada qaar way kaa soo daahdaa, laga yaabay haddii aad xilli hore heli lahayd in aadan ilaashan lahayn. Dhibaatooyinka nafta soo gaara waxa ay qaataan waqti dheer bogsashadooda, in ka badan dhibaatada jirka soo gaarta. Waxaa mahad iska leh Allihii hadallada wanaagsan ka dhigay sadaqo. Garashada dhabta ah waa inaad og tahay in aadan waxba aqoon. Xanuunka jirrada ama cudurka waa fariin aad u yar oo ku dhahaysa bini'aadamka maxaa kaa jilicsan. Qofku waa inuu naftiisa u jilicsanaadaa una naxariistaa. Miyayna noloshiisu adkaanayn qofka nolosha isku adkeeya? Qalad ayaa kaa dhacay, micno ma leh, qaladkaas ayaad wax ka baranaysaa. Waad guuldaraysatay, dib ayaad uga soo kabanaysaa guuldarada. Jooji oo nolosha ha isku cariirinin. Haddii aadan rabin in ay adduunyada dib ku haraantiso ama aadan dib u miisan wixii aad soo dhitaysatay, ha ceebeen oo ceebtiisa bannaanka ha keenin qof ay ceebtiisu u qarsan tahay. Hana caayin qof ceertoobay oo ha ku diganin, hana ku jeesjeesin qof dhiban oo imtixaan adduun iska haysto. Waxba ha siin qof waxa aad siisay aysan qiimo agtiisa ka lahayn. Akhri buugaagta si aad u ogaato waxa ay dad kala qoreen si ay u gaaraan yoolkooda. Marka ay dabaalnimadu hesho taageero, waxaa la aaminaa in ay tahay xigmad. Qofka wax badan barta waxa uu kasbadaa wax badan. Waxbarashadu waa albaabka laga galo guusha, maxaa yeelay waxa ay ku furaysaa fursado iyo albaabo cusub. Dagaalku waa sida dabka oo kale, mar waliba uu sii daba dheeraado wuxuu halis iyo khatar geliyaa dadkii daaray ama bilaabay. Ka fogow inta aad awoodid dadka ka ooya xaaladda ay ku jiraan oo aad isku liida, oo u dhowow dadka ku qanacsan noloshooda, subax iyo galabna Ilaahay u mahad celiya si kastoo ay duruuf ugu jiraan. Marka aad ku faraxsan tahay noloshaada gaarka ah, uma baahnid taas inaad caddaysid oo aad miidiyaha soo dhigtid. Qofka dhallinyarada wuu ka socod boobsiis badan yahay qofka isaga ka da'weyn, laakiin qofka da'da ah wuxuu si fiican u yaqaanaa waddada oo khibrad iyo waayo aragnimo ayuu dheer yahay. Waxayna dhahaan 20 jirku waxa uu tale ka boodaa inta uu geed ka boodo. Haddii aad rabto guul, marka hore isku day inaad ka guulaysatid naftaada. Guusha ugu weyn ma ahan midda aad ka guulaysatid dadka kale, ee waa guusha aad ka guulaysatid naftaada. Wixii la qarsado oo hoos la isugu sheego, daafaha magaalada ayaa laga maqlaa. Qofka boqorka dhegta wax ugu sheega oo fariimihiisa dhex marsada ayaa ka khatar badan boqorka laftirkiisa. Guriga faqiirka laga xirto inuu galana loo diido, dhakhtarka ayaa laga furaa. Nin xigmad badan ayaa dhahay, wixii ku soo dhaafay dib ha u fiirin. Haddii aad fiirisadna laba xaaladood u fiiri: in aad ku cibrad qaadanaysid, in aad kala soo dhex baxaysid khibrad iyo waayo aragnimo. Nolosha waxaa wax laga bartaa khaladaadka aan samayno. Haddii aadan waxba khaldin, waxma bari kartid. Khaladaadku waa fursad lagu horumariyo nolosha, waxa ayna ku tusaan waddooyinka cusub ee nolosha. Waxa aad u aragto inay adag yihiin, Ilaahay agtiisa waa kuwa ka fudud. Waxa aad u aragtid wax weyn, Ilaahay agtiisa way ka yar yihiin. Waxa aad u aragtid wax aan suurtagal ahayna, Ilaahay agtiisa waa ka suurtagal. Kaliya waa inaad gargaraacdaa albaabka Alle. Ilaahay xigmaddiisa ayuu ku hagaajin doonaa noloshaada, naxariistiisa ayuu ku baabi'in doonaa murugadaada, naxariistiisa ayuu ku bogsiin doonaa dhaawacyadaada gudaha, cisigiisa ayuu ku adkeyn doonaa tabaryaridaada. Wuu guulaysan doonaa qofka garanaya xilliga ay tahay inuu dagaalamo iyo xilliga ay tahay inuusan dagaalamin. Ha hadli marka aad xanaaqsan tahay. Laga yaabay inuu hadalkaagu saxsan yahay, laakiin qaabka aad u dhigayso ama aad wax u soo gudbinayso ay wax ka khaldan yihiin. Haddii aad raacdid tareen qaldan, isku day inaad uga degtid boosteejada ugu horreysa, sababtoo ah mar waliba uu tareenka kusii dheereeyo, waxaa kugu badanaysa lacagta aad dib ugu soo laabanayso meeshaadii hore. Noloshuna waa sidaasi la mid ah, wax waliba inta aysan kula dheeraan, adiguna aadan ku talax tegin, faraha ka qaad. Haddii aad tahay arday semester one ah oo aad ogaatid kuliyadda aad dhiganayso in aysan kuliyaddaada ahayn, fursad ayaad haysataa ee ka bedelo. Haddii kale way kugu adkaanaysaa inaad waqti dambe bedelatid, oo sharciga jaamacadda ayaa kuu diidaya ama adiga ayay kugu adkaanaysaa. Waxaan in badan maqalnaa fanaan hebel ayaa fanka ka baxay, muddo kadibna waxaan maqalnaa dib ayuu ugu soo laabtay, sababtoo ah fanka boosteejadiisii ugu dambeysay ayuu uga degay. Markii hore ayuu ku talax tegey, waxaana ku dhawowday maamaadii Soomaaliyeed ee ahayd waxaad baratay waa baaska iyo mindi uus ku tagtay meel laga soo celiyey male. Wax waliba marka aad ogaatid iyo inta ay wax ka qabasho leeyihiin ayaa wax laga qabtaa. Guushu kuma timaado wax aad si sahlan ku samayn kartid, ee waxa ay ku timaadaa marka aad samayso wax aad u malaynaysay in aysan suurtagal ahayn. Marka aad dhaaftid xadka waxa aad awoodid, waxaad ku tallaabanaysaa horumar aadan filanayn.
Waa adiga qofka dooran kara in aad noqotid nolosha qof awood leh iyo qof daciif ah intaba, go'aanka adiga ayuu ku jiraa. Haddii aad isku aragtid qof aan wax qabsan karin, waxba ma qabsanaysid. Haddii aad isku aragtid qof wax badan qabsan karana, una adkaysan kara culeysyada soo wajaha nolosha, wax badan ayaa qabsanaysaa. Cidina kula qaybsamayso dhibkaada. Dadka inta soo hartay waxa ay jecel yihiin inay ogaadaan qisadaada oo keliya iyo halganka aad soo martay. Haddii aad rabto inaad ku noolaato nabadgelyo iyo deganaan, ha ka hadlin wax kasta aad taqaan ama aad og tahay, hana rumaysan wax kasta oo aad indhahaada ku aragtid. In aad yaabto waxay ka mid tahay tallaabooyinka uu qofku xigmadda ku yeesho. Bini'aadamku waa dabeecaddiisa inuu Ilaahay u dhowaado marka uu cidlo dareemo. Waxaa jirta hal waddo oo keliya si aad u hesho wax kasta, waana in aadan waxba rabin. Dadku waxa ay jecel yihiin inay wax cunaan, halka dadka qiimaha leh ay wax u cunaan kaliya si ay u noolaadaan ama ay awood ugu yeeshaan gudashada cibaadada iyo howl maalmeedkooda. Qofka hodanka ah kaftankiisu mar waliba waxa uu noqdaa mid dadka dhanka qusliya. Dadka waxaa ugu wanaag badan kuwooda ugu hadalka yar. Xishoodka mu'minka waxaa ka mid ah in uusan qofna dhaawicin qalbigiisa, qofna uusan ka xishoodsiin, qofna uusan noloshiisa rakaatayn. Dadka maalinka qiyaama ugu sharta badanna waa kuwa ay dadku ka cabsadaan iyaga oo ka cabsanaya carabkiisa ama inuu wax ka sheego ama uu caayo. Nabiga sal lay wasalam waxa uu dhahay markii uu tilmaamayay mu'minka, waxa uu dhahay: mu'minku waa qofka ay dadku ka nabad galaan gacantiisa iyo carabkiisa.